Waa xirfad kalsooni fara badan u baahan, dhisitaan fara badan u baahan, experience fara badan u baahan. Adiga hadda maanta aad weriyaa tahay, anna weriye ma ihi. Haddaan dhaho ninkas u hadlaan u hadli, ooma hadli kareede, been baa nafteedu sheegay, sababtoo ah anu kalsooni ma lihi, khibrad oo ma lihi. Kaamirada xataa inaan ka cabsanayaa dhacda. Inaad maskaxda dhisto iyo inaad jirka dhisto waa kala gaar. Dadku badanaa dhalinyarta hadda joogta waxay aadaan gym bay aadaan, aad bay birta u garaacaan. Birta aanu ma dhaleecayna dadka qaada, way fiican yihiin caafimaad ahaan, jir ahaan qofku u dhismayaa. Laakiin qofkaasi birta qaadaya wuxuu ka fikiray keli ah inuu jirkan koriyo oo murqo waaweyn yeesho ka fikiray, laakiin maskaxda kamana fikirin. Dhalinyarta rabta inay wax akhrido aroortii, habeenka horta dhafarka daa. Haddaad rabto inaad wax cusub aad bilowdo ood wax akhrido, habeenka dhafarka daa, habeenkii seexo. Haddaad dhafarto dhafarto dhafarto, 4 saac 5 saac dhaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kooban aynu kaga hadli doono muhiimadda akhriska iyo qoraalka uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka markaasi marti iigu ah Maxamed Amiin Axmed oo kamid ah baxda akhriska iyo qoraalka ee xarunta Awjaamac Cumar Xiise. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa mahadsantahay ustaadi, shukran, waan dhowahay. Waxaan u malay introduction badan oo meelaan malay Allah inoo furay. Waad mahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed Aamin Axmed, ku taxalluqa wax akhrinta muddo hadda dhowr sano ah intaa u dhaaf maayo.
Waa mahadsan tahay mar kale, waqtigaaga kaaga mahad celineynaa. Bal waxaad dhalinyaro ahaan iyo guud ahaan ummadda hadda ina daawanayaba aad, maadaama aad ku dhex jirto akhriska iyo research badanna aad samaysay, bal muhiimadda uu akhriska u leeyahay bulshada.
Aan soo koobo, aan si kooban uga hadlo wax akhriska. Waxaan u malayn gadaal yaan ka falanqayn doonaa baan u malayn. Haddaan hadda maanta dhalinyaro nahay oon aynu maanta joogno generationkan maanta joogno, waqtigan hadda aan joogno, waan ognahay baahiyaa iska jira ee maanta taagan u qabno aynu maanta tabayno maxay tahay. Anugu muddo hadda 5-tii sano ugu dambeysay waxaan akhriyay, waxbaan search gareynayay. Muddadaas aan soo waday waxaan ogaaday baahida aan qabno ee dhalinyaro fara badan oo Soomaalihan aan kala kulmay ama aan kala sheekaystay ama iyaguba ii sheegay baahida aan wax akhriska u qabno inay tahay fura waxaynu inagu u baahannahay oo muhiim inoo ah maanta waqtigan aan joogno. Sababtoo ahaa haddaan hadda aan dhahno aan dabcan inaan ka hadalno wax akhriska wuxuu yahay, dad badan baa kula yaabay markaad dhahdo wax baan akhriyaya, buug baan akhriyaya. Dad badan baa kula yaabay oo laga yaaba inay ku dhahaan buug haddaad maanta akhrido muxuu kuusoo kordhinaa. Waa saan aan u aaminsanaan jiray 5 sano ka hor, saan aaminsanaan jiray waay oon islahaa dadkan wax akhriya, waan la yaabi jiray, waan tacajabi jiray markaan arko, aad baan ula yaabi jiray. Laakiin markaan dhex galay aan bilaabay wax akhriska, waxaan ogaaday inuu yahay waxaan anu u baahanay inuu yahay uuna isagu i baahnayn. Sababtoo ah markaad wax akhriyayso waxaad u akhriyaysaa waxaan si uu adig kuu anfaco, dadkana aad ugu anfacdo, ummadda kaa dambaysa. Sababtoo hadda buwaagta badanaa inoo yaalla ee la qoray waa buwaag dadkii qoray ay dhinteen qarniyo ka hor. Buug hadda waxaa jira aan akhriyay last 2 months ago, labadii bilood ee lasoo dhaafay aan akhriyay, oo laga soo turjumay English baa Soomaaliya loo bedelay. Marka Soomaaligiisa aan akhriyay buuggaas waxaa la qoray 3 qarni, 2 qarni ka hor baa la qoray. Waxaana laga qoray duniyaan Islaam jirin, wadan bilaa muslim ah ayaa laga qoray buuggaas. Waxaan u malaynayaa buwaagta hadda sanadkan socdaan akhriyay waa buuggii labaad ayaan isdhihi karaa, buuggii labaad waaye akhriskiisa aanan marra ka daalin, marra aanan ku cajisin. Waa 300 400 wax dhiman waaye. Waxaan is arkay anigoo durba dhexda ordayaan is arkay. Sababtaan aan saa u sameynayna waxaan aan u malayn karaa inay tahay wax akhrisku xiisadda aan u qabay inay tahay. Marka the problem baa jira Soomaali haddaan nahay. Wax akhris markaan rabno qofki inuu bilaabo ama uu guriga waxaa laga bilaabaa asaaska, waa la jeexaa, waa la qodaa, waqti baa la geliyaa oo saasaa marka dambe ayaa lagu dhisaa oo building ku noqdaa. Laakiin haddaan hadda inagu aan dhalinyaro nahay, waxaad arkay qof maanta wax akhris bilaabaya oo ku bilaabaya book 200 page, 200 you can't, ma akhriyi kartid hadee naftaada baynu sheegaysaa. Haddaad xataa dhahdo waan akhriyi, naftaadu ma ogola, way diidan tahay, sababtoo maan u barin inaad akhrido. Marka waxaan dhihi lahaa wax akhrisku waa waxaynu inagu u baahannahay, ma aha wax isagu inoo baahan.
Waa gartay, waxaa tiri akhriska waxa weeye isaga aada u baahan tahay ee isaga kuma baahna.
Bal qofka maanta aan weligii wax isku dayin inuu akhriyo, bal kelmadaas usii guda galo, muxuu akhriska uga baahan yahay?
Wallaahi haddaad rabto horta wax akhris waan sameynaa dhalinyar haddaan nahay, si walbana wax akhrinaba, ama qofku ha akhriyo, qofku ama iskuul ha dhigto ama jaamacad ha dhigto ama wax kale ha dhigte, wax akhris waan sameynaa. Laakiin wax akhriska aan sameyno hadda, for example, waxaa la dhihi maanta exam aa jira, taariikh hebel exam la gelayaa aa la dhihi ardayda. Anigu arday baan ahay, saan aan arday badan aan ku arkay, week labadaa week ama saddexa weekee laleeyahay examka waa la gelayaa, taariikh hebel baa la gelayaa, buu dhihi qofka ardayga, yaan wax ku akhriyay buu dhihi, wax baan ku diyaarin. Bil wax laguma akhriyi karo, cashirana dib looguma noqon karo, sababtoo cashirada iskuulka dhigta aad bay badan yihiin. Akhriskana waxaa la dhahaa waa akhriska wax ugu xun adduunka, sababtoo ah waxaad wax akhriskaad hadda akhriyaysaad, marka akhriyaysa waxaad u akhriyaysaa inaad keliyaha aad exaamka u baasto oo su'aalaha aad ka jawaabto, oo ma akhriyaysa inuu waxaas berri ku anfaco. Marka haddaa su'aashaad usoo noqdo ahaa qofku wax akhrisaa ku bilaabi karaa, saas aad baan filayaa. Haddaad rabto inaad maanta wax akhris bilowdo oo un hadda ka hor aad waxba akhri jirin, waxaad ku bilowdaa buug yar. Ka bilow 25 page buuga ama 50 page buuga ku bilow maalinkii, ilaan akhriska hadduu bilow ku yahay, waxaad hore ugu soo jirtay maaha. Maalinka waxaad akhridaa, isku day inaad akhrido laba page ama saddex page. Labada page, saddexa page akhriyana ha u akhriyin like si deg deg ha u akhriyin. Taleefanka ku xidho waqti 5 daqiiqo, ugu badnaan 15 daqiiqo ku xidho. Kadib shantaa markuu uu kuu soo dhaco oo waqti uu kuusoo qoro taleefanka aad ku save garaysay, jooji, naso 5 minute or 10 minute, 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo qaado, nasasho qaado, kadib bilow. Hana ku bilaabin ii sheeg buug weyn, saan hore usoo sheego.
Waa gartay. Maadaama dhalinyaradu inta badan markaad wareysatid ama ay ku arkaan adoo wax akhrinaya, inta badan hadallada ay dhahaan waxaa ka mid ah: "Anigu ma awoodo, haddaan buugga soo kala qaabtaba waxa weeye waa hurdoonayaa, maba qaban karaba." Marka maadaama adigu laftirkaaga tiimka aad kusoo jiri jirtay oo aad aaminsaneed sheekadaas, haatanna aad soo dhex gashay oo aad ka baxday oo aad khibrad ka haysato, maxaa ciladaas lagu xallin karaaba isleeda?
Wallaahi dadka tiimkaas oo kusoo jiri jiray shaad sheegtay, anu aad baan u necbaa wax akhris, inaan wax akhriyo markii daacad laga hadlo aad baan u necbaa. Laakiin markaan dhex galay environment bulsho wax akhris, markaan dhex galay, nin baan la kulmay oon mar walba uga mahad celiyo wax akhriskaygu inuu noqdo active. Hal nin baan uga mahad celiya Ilaahay ka sokow, waa nin Soomaali ah oo la dhaho Maxamed Nuur Shire. Waa ninka buwaag buu qoray, waa qoraa. Wuxuu qoray aan ka xasuusto hadda buug la dhaho "Maxaa keenay kadeedka Soomaaliya". Ninkaasaa in badan igu dhiirigelin wax akhriyo. Anigu markii aan bilaabay wax akhriska, buug baan ku bilaabay 150 page oo Soomaaliya, waan xasuustaa 20, waxaan u malaynayaa 19kii, adu 19 dhamaadkii ahayd. Buug laba aan 150 page aan ku bilaabay. Buuggaas waa kala furay. Maanta waa inaan wax akhriya, niyaddeedaan ka dhadhaca waa inaan wax akhriyo. Wax akhriskana kama haysto. Waa la ii sheeg sheegay oo waa la i siiyey talooyin, waa la i siiyey wax akhris ku saabsan, laakiin kama haysto anigu wax akhrisku muxuu yahay, muxuu faa'iido ku leeyahay, maxaad adigu ka heli kartaa hadhowto, dadka maxaad uga gudbin kartaa, kama haysto. Buug waan kala furay, ciwaankiisaan akhriyay, ciwaankiisa ay soo jiitay, waan waday. Marka afar page markaan akhriyay yaa lolmooday. Taleefankana kuma xidhanin, saacad kuma xidhanin, waan lolmooday. Marka buuggii baan yaa isku laabay, ninkan ka soo qaadan u geey, "Walaalo, waxa ma akhrin karee, buuggaa qaadan," ku iri. Buug sameyn oo ahaadee inaad dhamaysay isku ogeyn miyay baan ku iri, ma wadi karo intaa inka badan ma wadi karo. Waa maalinka koowaad yaa, waana afar page bisaan akhriyay, afar bog bisaan akhriyay. Ninkii baan u geeyey, habeenkii baan xafada tegey, anaa isla hadla marka. Wax akhriska adi ma u baahan, isagaa kuu baahan. Waxaan ogaaday marka inaan anu u baahanay, marka inaan hee anu u baahana, sababtoo qofku hadduu xataa arday yahay wuxuu keliya wax ku korin karaa inuu wax akhriyo. Haddaad rabto inaad luuqad barato, waa inaad wax aad akhriso, sababtoo wax cusub baad ka baranaysaa. Marka aan habeenkii baan qorshe dejistay, waa inaan qorshaha dejisto oon ku dhaqmaa baan idhi. Waan bilaabay, qorshaan samaystay, qorshe yar aan samaystay, waan waday. Marka ninkii baan ku noqday 2 maalmood kadib in ahayd baan jeclay. Ninkii baan ku noqday, nin buuggiisa baan ku idhi, waan soo akhriyay. Arbi ugu yidhi, "May, waxba akhriyi maysid." Mar baan ku yidhi, buuggan maadaama uu yahay oon anigu una aana halkaas aan weli gaadhin, buugaag yaryar maka helayaa baan ku idhi. Marka wuxuu Wuxuu igu yidhi buwaag yar yar oo PDF aan kuu soo diri oo 15, 25 page ilaa 50 page yaan kuu soo diri. Laba buug buu isoo diray, hadda ma xasuusto magacood, ma xasuusto. Laba buug buu isoo diray, labadii buug baan yaan akhriyey. Mid ku horreysaan akhriyey, waqti baan samaystay, timeka iyo timekaasaan ku akhriyay, waqti baan go'aansaday iyo saacaddaan akhriyayo iyo maalinka ma gelinka hore aan akhriyay ma gelinka dambe aan akhriyay yaan qorshaystay inaan gelinka hore haddaanan weekend ee labada beri ee fasaxa waddankan ka yimi, labada beri ee fasaxa yaan akhriyi jiray. Shanta beri ee kalena waxaan akhriyi jiray gelinka dambe aan akhriyi jiray. Buuggii baan joogtay, buuggii anoo dhexe maraya yuu aad waxaa isoo jiiday wuxuu qoraagu ka hadlayo. Qoraaguna uu soo xiganayaa waxyaalo kala duwan oo ku dhihi buug hebel baan kasoo xigtay, buuggaasaan kasoo xigtay, waa buug intaasoo sano ka hor la qoray. Buuggii baan waday, waan joogteeyey. Anoo waxaan is arkay markaan anoon buuggii dhammaynin oo baalasha u dambaysa marinaya, waxaan is arkay anigoo akhriska xiiseynaya is arkay. Marka anigoo anoo xiiseynaya is arko u baahan, wallahi waa inaan wadaa ma waan joogteeyaa. Buuggii labaad anoo wada dhexda anoo wada yaa waxaan is idhi waa inaad soo gadato bugaag kale, buuggan intuuna kaa dhammaan waa inaad bugaag kale soo gadataa. Sababta igu dhiirigelinaysana waxay tahay waxaan samaystay jadwal, qorshaan samaystay nolol maalmeedkayga. Waxaan ku daray inaan maalinka intaasoo saac ama intaasoo minid aan wax akhriyo. Haddaana xataa aan kadib dhaco waqti aan wax akhriyi jiray, waxaan arkayaa waxaa ii qoran, bahalkii baa ii qoran, jadwalkii baa ii qoran, maanta wax maadan akhrin, haa waa inaad hadda bilowdaa. Buuggii labaad anoo dhex maraya waxaan soo gatay buugaag Ingiliish iyo Kiswahili ku qoran iyo Soomaali. Waan xasuustaa shan lix xabeen ah ayaan baan jecel, lix xabaan soo gatay. Lixdii xabeen soo gatay sidii aan u kala ay igu kala muhiimsanayn markaas aan u kala horreysay, u kala akhriyay, aan u kala waday. Marka hore aan ka niyad jabay wax akhrinta, waxaan ku bilaabay buug weyn. Laakiin markaa dambe aan bilaabayo waxaan ku bilaabay buug yar, buugaag yar history ah, taariikh ah ayaan ku bilaabay oo koritaanka shakhsiyadda ka hadlayaan ku bilaabay oo yar yar ah, banaanka lagu gada hadda Nairobi, barbarahana lagu gada ayaan ku bilaabay. Buugaagtii hadda aan markaas ku bilaabay wax akhrinta, maanta buugaagtii kale way igala qiimo badan yihiin, way igala fiican yihiin. Sababta ma taqaanaa? Waxay i tuseen wadda ii jeexeen. Buugaagtaasuna waxay i siiyeen qaacido, haddaad ku dhaqanto qaacidadaas waxaan waad la qabsan, adoo waxaad arkay la qabsaday oon la'aanta joogi karin. Ilaa haddana waan wada, alxamdulilah. Waxay i qoran inaan akhriyo sanadkii hadda 14 buug baa ii qoray sanadkan. 4 bilood baa hadhay, 3 xabaa ii hadhay, 12, 11 kale waan akhriyay already, waan dhameeyey markii hadda kan laga reebo oon maanta aan bilaabay. Marka anigu saasaan ku bilaabay. Marka qof walba hadda akhriska bilaabaya, saan horay aan u sheegay, ku bilow wax yar, waxa yarkaana joogtee. Soomaali dhib baa ina haysta haddaan Soomaalina wax baan bilaabaynaa waxaas, laakiin ma joogteynino. Qof hadda waddankiyo transit baa lagu wadayaa la dhahaa badanaa dhalinyartu way timaadaa, waxay u timaadaa inay ay transit ku yihiin oo ay muddo joogayaan. Intaana waxay galaan iskuul tuushimay galaan ama bareefadyo ama college buu geli qofku. Transit baan meeshan ku hay, intaan macna la'aan aan guriga fadhiya lahaa, luuqad baan baran ku dhih. Luuqadda qofkaas, luuqadda haddaanan joogtaynin oodan ilaan adaa u baahan, haddaanan joogtaynin ma baranaysid. Bal waqti sii intaas 6-daa bilood, 6 bilood baa ugu yar bal 6-daa bilood waa inaan ku fahmaa. 6 bilood luuqad laguma baran karo, waa lagu fahmi karaa, laakiin luuqad fluency laguma baran karo 6 bilood, because luuqaddu way adag tahay, igu soo orodna maaha. Dhagax markaad timinayso waa adag yahay, luuqaduna waa saas oo kale, iyadana kasi adag baa la dhahaa. Marka waxa aad bilaabayso waqti u samee, qorshe u samee, waxaana joogtee. Haddaad joogtayso adaa ku farxi maalin maanta aan ahayn oo dhih wallaahi maalinkaas waxaas waxaan sameynay waan ku faraxsanaa, waana sameeyey, haddana midhihiisii waa ka angurnay.
Waan gartay. Cilada ugu weyn oo kala taagan waa taleefanka iyo internetka, oo waxaa taleefanka iyo buuggii waa is ag yaalaan. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa markuu laba bog qofka akhriyaba inuu kusii jeesto oo aaladaa galo. Bal qofka sidee u maareyn karaa taleefanka iyo wax akhriska?
Aniga waxaan sameeyey ii shaqeeyey baan dadka u sheegi karaa, ma ogtahay? Wax kale haddaan sheego waa micno ma isoo kordhinayso. Aniga waxaan sameeyey taleefanka waxaan ku xidhay wax baa jira lagu xidho. Hadda taleefankayga markaan rabo inaan wax akhriyo khad waan ka baxaa, waan ku jiraa, laakiin ma isticmaalayo oo layma arkayo, laakiin wax baa ku xidhan, wax soo dhacaya ma arkaysid, laguma soo wici karo, cid kuma soo wici karto, waxaasaa igu xidhan inta saacadood wax akhriyayo. Marka haddaad rabto inaad wax akhriso, Walow uu social media uu noqday dadku ay waqti ku dhumiyaan oo maanta o dhan TikTok saa loo isticmaalo, la wado Facebook, YouTube, walow ay faa'iido leeyihiin oo ay dad badan ka ganacsadaan, dad badan wax ku haystaan, dad badan oo u yahay fursad ay wax ka samaysan karaan, haddana dhalinyarteena maanta joogta iyagoo waxaad arki hal qof ku jiray TikTok hal saac, wuxuuna ugu talagalay inuu ku jiro daqiiqado yar. Halkaas saac waxaa kaa baxay waqti baa kaa baxay. Waqtiga micnihiisa ma dareemi laadahay mise ma ogi? Waqti baa kaa baxay, waqtigaana dib ooma soo laabanayo. Haddaad rabto inaad wax bilowdo, wax social media la dhaho off ka noqo. Anu hadda WhatsApp baa isticmaalaa, WhatsApp baan caadi u isticmaalaa. WhatsApp waxaa laga yaabaa maalinkii inaan laba jeer ama hal mar galo, sababtaa waqtiga aan taleefon isticmaalay waqti xadidan waay. Maalinkii oo dhan taleefonka waxaan isticmaalaa 2 saacadood. Maalinkii oo dhan 2 saacadood baan isticmaalaa, waana bartay, waana joogtay. Haddaan hadda habeenkii, xataa habeenkii marka aan seexanayo, dadku taleefonka iyagoo isticmaalaya seexdaan. Anu 40 minute baa i qorshaysan habeenkii inaan isticmaalo, 40 daqiiqa bis ayaa qorshay inaan isticmaalo, kadibna aan seexdo. Before aanan bilaabin taleefonka, anugu dadka aad u isticmaalaya anaa jira, aad u isticmaala ee ku ahaa markii aroortii soo kacan kala fura ee fiiriya Facebook kala, TikTok kala, markay habeenkii seexanayaan TikTok iyagoo isticmaalaya seexdaan ahaan jiray. Laakiin hadda labadii sane, 3 sane u dambeysay, TikTok wax lama isticmaalay. Facebook sidoo kale, Facebook ugu jira laakiin ma galo. Bishii waxa laga yaabaa hal mar galo ama aanan gelin. YouTube aan wax ka daawada. YouTube-na faa'iidada uu qofku ku helay, wax walba oo saad garayso oo faa'iida isagaad ka heli, sababtoo dad badan waxaa jira platformyo kala duwan oo si kala duwan wax ugu soo gudbiyaa jirta. Hadda buugaagtana akhriya badanaa waa search garaya, ama Google ka search garaya ama YouTube ka search garaya. Buug aan u baahan waa search garaya, magaciisaan helaya oo social media ka helaya, ama Google ama YouTube kan ka helaya, iyagoo isagoo xataa la falanqeynaya buugga ark. Website xataa waxaa jira buugga dad ammaanaya arka iyo dad dhaleecaynaya arka, oo buuggan saasuu ku xun yahay, saan ku fiican yahay ku dhahaya ark. Website noocaasaan wax kasoo qaata ani badanaa. Marka haddaad rabto inaad wax bilowdo, taleefon adigu off ka noqo. Ha tuurin, tuur kuma lihi oo dadkaaga goo kuma lihi. Dadka la hadal, waqti cayiman u samee. Laakiin haddaad maanta dhan ku jirto, waqtigaagina wuu baxay, adigiina damage baa kusoo gaarta, sababtoo hadamo aad fiiriso adamo oo indhaha wax noqonayaan, indhaha wax soo gaadhay. Social media ama meeshii doona ha noqoto, off ka noqo ilaa marka horeed aad xataa aad bilaabayso eed rabto inaad joojiso, way kugu adkaaneen, lama qabsanaysid, oo waxay kugu noqoneen wax cusub la bilaabaya, wuxuu leeyahay dhibkiisu leeyahay, way kugu adkaaneen. Laakiin isku day inaad nafta xakamayso, sababtaa nafta waxaa la dhahaa waxay jeceshahay iyo kaa samaystaa wax alla waxay rabto, iyadu rabto iyo dooni inay ku mariso waxaad adu rabto, laakiin ma maraysid. Yahay saan ku fiican yahay ku dhahay ark. Website noocaasaan wax kasoo qaata ani badanaa. Marka haddaad rabto inaad wax bilowdo, taleefon adigu off ka noqo. Ha tuurin, tuur kuma lihi oo dadkaaga goo kuma lihi. Dadka la hadal, waqti cayiman u samee. Laakiin haddaad maanta dhan ku jirto, waqtigaagina wuu baxay, adigiina damage baa kusoo gaarta, sababtoo hadamo aad fiiriso adamo oo indhaha wax noqonayaan, indhaha wax soo gaadhay. Social media ama meeshii doona ha noqoto, off ka noqo ilaa marka horeed aad xataa aad bilaabayso eed rabto inaad joojiso, way kugu adkaaneen, lama qabsanaysid, oo waxay kugu noqoneen wax cusub la bilaabaya, wuxuu leeyahay dhibkiisu leeyahay, way kugu adkaaneen. Laakiin isku day inaad nafta xakamayso, sababtaa nafta waxaa la dhahaa waxay jeceshahay iyo kaa samaystaa.
Marka ma jiraan xiliyo maalintii, habeenkii way fiican tahay in wax la akriyo si faham guud uu qofku helo? Xiliyo gaara ma jiraan?
Way jiraan. Waxaa jira badanaa waxaa la dhahaa aroortii 10-ka saac before salaada subax la-aan, 10-ka saac ilaa maalinkii 3 saac, 3 saac oo barqinimo, maskaxdaada waad ka adagtaa la dhahaa, meesha waad hogaamin kartaa. Laakiin 3 saac hadday dhaafto, way daali, way kuu soo jeesanaya, way ka hor imaanaya. Waxda xataa ku days dhahdo adoo ku qasbi kara, haddana way ka soo boodeen. Waxaana marka aan tala siinaya dhalinyarta rabta inay wax akhrido aroortii, habeenkii horta dhafarka daa. Haddaad rabto inaad wax cusub aad bilowdo ood wax akhrido, habeenkii dhafarka daa, habeenkii seexo. Haddaad dhafarto, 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 4 saac, 5 saac dhaafi, 5 saac weyn haddaad dhaafto aroortii, haddii xataa kicitaanku wuxuu kuu noqonaya adag buu noqonaya. Caafimaad ahaan xataa waxaa la dhahaa dhafarka faraha badan ma fiicno. Habeenku waa inuu qofku 8 saacadood u hurdo, caafimaad ahaan xataa saasaa la dhahaa. Ugu dambaysta 7 saac, 8 saacadood inuu hurdo. Habeenkii waqti hore seexo, xilli fiican seexo, hurdo kugu filan seexo.
Aroortiina waqti fiican soo kac, ha soo kicin 12-ka ama halka saac soo kicin, ugu dambeys 11-ka soo kac, before aan salaada aan la tukanin salaada subax soo kac. Waqtigaas salaadahaaga tuko, kadib wax akhrintaada bilow. Sababtaa maskaxda xilliga waad ka aad tahay waa adigu 11-ka, waa 10-ka saac ilaa 3 saac subaxnimo, waa xilliga ugu fiican wax la akhriya la dhahaa. Haddaad xataa qur-aan xataa rabto inaad xifdido, ilaan buwaagtan lama xifdiyo, waa la fahmayaa, moogtahay, iyo xataa waxbarashadan fahan u waay. Qur-aan xataa haddaad xifdido, haddaad rabto inaad xifdido ood u baahanta inaad waqti kooban aad ku xifdido, aroortii waqtigaasa u fiican. Waqtigaas maskaxda way degan tahay, hurdo fiican ku filan bay seexatay, fresh baa tahay, wax kusoo qasay ma laha. Waqtiga u fiicanaad wax akhri, qofka bini'aadamka wax akhriyi karo maskaxdiisana uu ka adag yahay waa 10-ka saac ilaa 3 saac subaxnimo. Intaasaa ugu fiican, walow ay dhahaan buwaagta dadka wax daraasay ay qabaan 9-ka saac ay dhahaan, laakiin anu 9-ka saac ma dhahayo. Anay ii shaqaysataan hadda aan ku sheegay, anaa ii shaqaysa, anaa taraagareeyey, anaa tijaabiyey, anayna ii shaqaysa, anaana sameeyey, haddana iyadii baan ku joogaa. Marka waqtigaasaan is dhihi kara waqtiga ugu fiican ee qofka oo wax xifdiyi karo waxna fahmi karo waa waqtigaas.
Ugu dambeyntii, maadaama aad in badan haddan aad kusoo jirtay akhriska, faham guudna aad ka haysato, maxaa tala ah oo aad soo jeedin lahayd?
Wallaahi niyahow, dhalinyaro haddii la yahay talooyin badan waa la iskaga baahan yahay. Anigana xataa talooyin waan u baahanahay, laakiin intaan ku dhaamo waan u gudbin dhalinyarada, waan u sheegi talada aan siinayo dhalinyarta hadda waqtigan la joogo ama qarnigan hadda joogno. Waa qarnigan anagu wax qabsan lahayn, qarnigii maaha anagu wax dad aan ku tiirsanaan lahayn maaha. Sababto aan saa u leh maaha inaad dhahdo jaamac iskuul baan soo bogay shaqa ma jirto inaad dhahdo ma aha, ama jaamacad baan soo bogay shaqa ma jirto oo shaqa la'aan baan inaad dhahdo ma aha. Iyaduna ognahay waddankeena shaqa la'aanta ka jirta ee aad ayna shaqooyinku aad u yar yihiin oo haddii la helo aad silac ku helayso, haddana haddaad adigu aad noqoto qof skills leh oo wax bartay, adduunka maanta social media, dadku adduunya dunida social media u socotaa, teknolojiyad bay u socotaa, oo wax walba hadda aad u baahan tahay search garaysa waxaad ka helaya social teknolojiyadaad ka helaya. Skills baro, xirfad cusub baro, xirfadaana tu adiga ku anfacda ka noqoto, tu aad adigu dadka caruurtaada iyo faamilkaaga aad ku anfacdaan ha noqoto, tu waalidkaaga kusoo barbaariyey ee ku dhalay kusoo koriyey, quraan, madaraso, iskuul, jaamacad, wax walba kaasoo bixiyey aad ku anfacdaan ha noqoto. Laakiin haddaad guriga aad jiifto micno ma kuusoo kordhinayso. Haddaad rabto inaad wax cusub barato ood qof wax cusub barta aad noqotona u baahan tahay, waa inaad og tahay waxaan aad rabto inaad barato waxaad u baahan tahay ma yahay, waxa adiga ku anfacaya ma yahay. Laakiin haddaad noqoto iska raac dadkan, hebel wuxuu bartay baro, waa saaxiibkaa, saaxiibkaa mana ku caday mana ku madoobeyaa la dhihi jiray. Qofkaa iska raacdeenna hadday noqoto, qofkaas hadduu niyad jabo adna waad niyad jabi. Qofkaas hadduu waxaad bartana waad baran. U baro, anigaa u baahan, anigaa raba waxaan, aniga anigaa raba, waa waxaan u baahanay oon rabo inaan anigu berri aan dadku anfaco waay. Markaad rabto inaad wax cusub baratana waa lagu dhaleecayn, ummadda kama lug baxaysid, ummadda kama lug baxaysid. Cid kale iska daa, faamilkaaga laga yaabaa ku dhahaan waxaan annaga kusoo daala kuma shaqaynayan, iska daa in lagu dhaha laga yaabaa. Haddaad niyad jabto nafta waa laga adkaaday. Laakiin haddaad ku taagnaato waddadaad adigu aad rabto inaad jeexato ood rabto inaad qaaddo, waa inaad leedahay adkaysi. Waxaanaad samaysana ha noqdo. Hadda maanta haddaan rabo inaan sameeyo, aan Facebook samaysto, page aan samaysto, waa inuu pagekaasi waqti u baahan yahay, waqti in la geliyo u baahan yahay. Durba lacag iskama soo dhacayso, waqti buu u baahan yahay, waqti badan buu u baahan yahay, in loo samru rabaa. Laakiin haddaad dhahdo Facebook page baan samaystay, waa inaan anoo fadhiya lacagtii soo dhacdo, riyad ku jirtaa, riyad ku jirta. Waa inaad waxaan wix shuruudihii loo baahan inaad marto, waa shuruudihii loo baahan inaad marto. Waa qof walba oo adduunka horumar ka sameeyey wax buu bilaabay, waxaas joogtay. Nin baan habeen waxaa akhriyay dadba bishii u dambeysay search fara badan baan waday oo aad u badan, 10-ka 15-ka qof ee la dhaho horumar bay sameeyeen, adduunka horumar bay ka sameeyeen. Searchkoodaan sameynayay. Ninkan Bill Gates waa la wada yaqaana, caan waaye. Ninkan Facebook iska leh, Mark Zuckerberg maal dhahaa, Elon Musk, waa search gareeyay. Marka waxaa aad i soo jeedaa qisadiisa ninkan Bill Gates la dhaho. Qisadiisu aad bay u dheer tahay, waa qiso u baahan in dad badan inay ku tusaale u noqdaan. Ninkaasi markuu bilaabayay, markuu iskuulka markuu dhiganayay, waa la soo cayriyey.
Hal abuur mid malihid yaa lagu yidhi, adu waxa aad tahay ma laha. Iskuulka markuu kasoo tegey, wuxuu shirkad yar oo u gaar ah yuu samaystay. Wuu fail garoobay marka, in badan buu fail garoobay. Haddana waa ninkan caanka, waa ninkan millionaire-ka. Waa bugaagtiisa uu qoray, uu ka qoray business ama bugaag fara badan oo kala duwan ayuu qoray, oo isagu alifo, isagoo iska leeyahay, oo aad u kala duwan, waxyaalo kale, meelo kala duwan ka hadlaya oo bulshada dhinacyada kala duwan taabanaya. Anigu dadku waxay imalayaan buu yidhi inaanan waxba akhriyin bay dadku imalayaan buu yidhi, laakiin 10 saacadood maalin walba, 10 saacadood wax akhriyaa buu yidhi, oonan wax kala qabanin, aanan wax samaynin. Aroortii markaan soo kaco, wuxuu kacaa 6, 12-kii barhka, haa, 12-kii barhkaan kacaa buu yidhi. Intaas aan kacayn, waxa u horeeyaan qabto waa inaan emailada ka jawaabo, aan fiiriyo platformkayga, kadib wax akhriskayga iyo wax qoritaankayga aan gudagalaa, wax kalaan ma isticmaalo. Ninkaasi wuxuu hadda maanta horumar ku gaadhay waa wax uu bilaabay oo uu joogteeyey, kadibna uu arkay midhihiisa uu arkay. Waa qof walboo adduunka horumar ka gaadhay waa qof soo jabay. Laakiin Soomaali haddaan nahay innagu waxaanu waa qabo ka bod. Waxaan rabaa inaan maanta aan noqdo weriye caana oo dadku yaqaanaan. Ee weriye caan inaad noqoto waa in galaas loo xaadiro sooma oo la barto, waa xirfad, skills la barto. Laakiin haddaad rabto inaad bannaan ka barato, anuma umalayn in bannaan laga baran karo. Ilamaa xirfadaha jilicsan ay tahay. Waa xirfad kalsooni fara badan u baahan, dhisitaan fara badan u baahan, experience fara badan u baahan. Adiga hadda maanta aad weriyaa tahay, anna weriye ma ihi. Haddaan dhaho ninkas u hadlaan u hadli, oo ma hadli kareede, been baa nafteedu sheegay, sababtoo ah anu kalsooni ma lihi, khibrad oo ma lihi, kaamirada xataa inaan ka cabsanayaa dhacda. Laakiin adigu waxaan training fara badan baa soo samaysay, waa soo baray sooma. Marka wax walba ood samaynayso nafsadaada aamin. Haddaad xataa fail garowdo, dadku waxay ka cabsadaan guuldarraday ka cabsadaan. Qof aan guuldarraysanin guul ma gaadho. Adduunka ma jiro qof ku dhahaya anoon guuldarraysanin baan guul gaadho. Qof ku dhahaya ma jiro. Qof yaa ku dhahaya ma jiro anoon guuldarraysanin inaan guul gaadho. Hadduu xataa ku dhaho, naftiisu khiyaamaya, naftiisa ayuu khiyaamaya. Haddaad rabto inaad business bilowdo, ganacsi yaroo cusub aad bilowdo, ganacsigaas aamin inaad khasaari, faa'iidina aamin. Dad badan waxaa jira ganacsi bilaaba iyagoon fikrad ka haysan, iyo dad iyagoo fikrad ka haysta bilaabeen oo guuleystaa jirta. Sababtay dadkaas ay guuleysteen waa sababta waxay tahay, waxay dadkaasi buwaagay soo akhriyeen fara badan. Buwaagta la akhriyayo idea fara badan baad ka heli. Kow, waa inaad idea ka hesho. Laba, waa inaad maskaxaada ku dhisanto. Saddex, waa inay dadka khayrkaa meeshana fadhiisan aad fadhiisato oo lagu raadiyo. Afar, waa inaa xataa aad ka hesho caafimaad ahaan jidhkaaga aad ka hesho.